أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا فصل فاصل. اعلموا هذا وأن الترتيب ترتيبته isku xijijinta bitashahudi ataxiyaadka la xidhiiriyo la isku xijiyo mustaxabun inuu yahay ku la suneeyey. Laysa huwa tartiibka ma aha biwaajibin wax waajibay ma aha. Falow qadama hadduu hormariyo bacdahu bacda tashahudi calaa bacdi bar hadduu ka hormariyo jaaza way bannaan tahay cala almadhabi markaan ku soconno madhabkii asaxiixi saxiixa ahaa almukhtaari la doortay alladii madhabkoo qaalahu uu yidhi aljumhuuru culummada badankeed. Wanasa shaaficiyu imaamu shaaficina uu caddeeyey calayhi calaa hada almadhab raximah llahu tacaala fi lum uu ku caddeeyey. Wuxuu leeyahay waxaad u cilmi lahaataa ood ogaataa oo aqoonteeda qaadataa ataxiyaadka in la tartiibiyo sida hadda uu ku soo arooray loo kala hormariyo waa mustaxab, waajib ma ah. Qayb inaan qayb laga hormarinin oo ataxiyaatu inta laga bilaabo dhammaadkii la geeyo waa wax sunnaa, waajib ma ah. Hadduu bar barka kale ka hormariyo way bannaan tahay. Masalada khilaaf baa ku jira. Qowlka saxiixa ah ee mukhtaarka ah ee jamaahiirulculamaa ay qabaan, imaamu shaaficina oo madhabteedii kay ku salaysnayd ah kitaabkiisa uma uu ku caddeeyey ka haddaan qabanno way iska bannaan tahay. Waa saxiixa, saxiixa muqaabilkiisii waa ka. Waqiila waxaa la yidhi laa yajuusu ma bannaano taqdiimka asaga ka alfaadilfaatixati xaaluba la mid yahay. Wayadullu liljawaazi jawaaska waxaa tusaya taqdiimu salaam salaamta oo la horamariyey calaa lafdi shahaada shahaadada laftirkeeda laga hormariyey fii bacdi riwaayaat, wa ta'khiiruhu salaamkii oo la dibdhigay fii bacdiha bacdi riwaayaat lafdu shahaadihii laga dibmariyey kamaa sidii qadamnaahu aan hore marinay. Wa ama alfaatixatu miya fa alfaaduhaa ayada erayadeeda iyo wa tartiibuhaa tartiibteedu mucjizun waa ku mucjizo ilaahay uu ku caajisgeliyey dadka. Falaa yajuusu ma banaano tagyiiruhu mucjiskaas in la bedelo ma banaano. Marka sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala saxiixii taarigiisii buu cabiro, wuxuu yidhi qiil wuxuu leeyahay ma banaano in ataxiyaadka alfaadiisa la isweydaariyo la kala horumariyo ma banaano. Qiilku saas yidhi. Qawigii marka wuxuu u deliishanhayaa qiilka oo uu ku radinhayaa inay bannaan tahay alfaadda ataxiyaadka ama tashahudka in la isweydaariyo la kala horumariyo. Salaamtibaaba meelaha qaarkood riwaayaadka bacdigood ayay shahaadadii ka horumariyeen, riwaayaadka bacdigoodna way kadib mariyeen. Haye erayadii laftirkooda atayibaatu iyo salawaatu ayagoo isweydaarinhayo ayaad aragtay. Marka waxaa marka meesha ka cad inaysa alfaadda tashahudku tartiib mutacayin ah oo waajibtay inay ahayn. Marka qiilku wuxuu yidhi waa tawqiifi oo sidaa uu ku soo arooraa loo dayno lisma weydaarin karo. Faatixadii qur-aanka ahayd buu tashahudku la mid yahay, aan isku joogto naska siduu yidhi baa loo raacay, isweydaarin maayo. Marka tii baa laga jawaabay. Haddana waxaa lihi faatixada lamid ma aha. Faatixadu waa qur-aan munazala, waa kalaamka ilaahay, lilicjaazi baa ilaahay u soo dejiyey. Xaraf meeshiisi laga bedeli karo laga qaadi karo ma laha. Kan qur-aan maha, waa adkaar caadi ah. Marka mucjiz maho asagu qur-aanka lamid maaha, maadaama ay soo aroortay alfaadiisoo laisweydaariyey. Intii in laisweydaariyey ay soo aroortay may intii kalena waa loo qiyaasanaya, waa qiyaas musaawi ahoo alfaadiisu mutacayin ma aha in la tartiibiyo. Walaa yajuusu ma banaano atashahudu la atixiyaadsado bilcajamiyati luqatu cajam in lagu atixiyaadsado ma banaano liman qadara qofka kari kara cala alcarabiyati carabiyada inuu ku tashahudo cala atashahudi bilcarabiya. Waman lam yaqdir ninkaan karaynin yatashahadu bilisaanihi carabkiisa ayuu ku ataxiyaadaa, wayatacalamu waana bartaa tashahudkii carabiga ha u bartaa kamaa sidii dakarna aan soo sheegnay fii takbiirati alixraam saan ku soo sheegnay. Masale kaluu sheekhu kusiiye wuxuu yidhi tashahud bilcajamiya ma banaano. Tashahudkii dikriga ahaa ee min adkaari salaada ka mid ahaa xuquuqu leeyahay waxa lagu sheegahayo wey in laga baxo axkaam iska mujarada la aaday ma aha. Weligaas ha u qaadan wixii adkaarta ay xugun ay soo jiidanaysa ah waa la raacinaya.
Bilmunaasaba, munaasabada ay ku leedahay meesha loo raacinayo. Saa daraaddeed kitaabku waa kitaab marna xadiida, marna adkaara, marna tasawufa, marna fiqi ah, ma garanaysaa, wax kastaba awo. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, cajamigii looma ataxiyaadi karo, ninkii carabi inuu ku ataxiyaado kari kara, saasuu ku soo aroor loo raacayo. Ama ninkii aan kari karin carabi inuu carabiga ku tashahudo, wuu tarjumanaya oo luqadii markaas ataxiyaadka macnaheeda uu ku keeni karo iyo carabka uu yaqaano yuu ku tashahudaya. Waxaana waajib ku ah inuu tacalumo carabiyadii markaas uu barto siduu ugu tashahudi lahaa. Hada fasl. Assunnatu waxay tahay bitashahudi, ataxiyaadka sunno ah, assunnatu alkaa'inatu fi tashahudi, fi qiraa'ati tashahudi, alisraaru, siraysi, qarsasho, liijmaaci almuslimiin, muslimiintoo ijmaacday, kulantay, calaa dalika, calaa hada alisraar. Wayadullu calayhi, calaa dalika alxukm, waxaa tusahaya min alxadiidi, min xadiidi rasuulillahi xaaluu ka mid yahay, maa kii rawaynaahu aan warinay, xaggee? Fii sunani Abi Daawuuda aan ku warinay, watirmidiyi walbayhaqiyi wa sunani albayhaqiyi, can Cabdillaahi bni Mascuud aan ka warinay, radia allahu canhu, qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: min asunnati waxaa ka mid ah an yakfiya tashahuda, ataxiyaadka inuu qariyo. Qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiithun, hada alxadiidu xadiithun weeye, xadiidku xasan, wanaagsan. Wa qaala alxaakimu, wuxuu yidhi saxiix weeye xadiidku ayuu asagana yidhi. Ma garat? Marka wuxuu leeyahay sheekhu, ataxiyaadka marka la akrinayo qiradiisa sunno waxaa ah in la siraysto, hoos loo akriyo. Kulli dadka akrinayo dhan, imaam, munfarid, ma'muum, kulli way siraysanayaan. Maxay muslimiintaaba ku ijmaacdo, ijmaacaba u daliil, daliilka xoog badan ma malahaba ijmaaca. Ijmaaca muslimiinta calaa dalika, cala alisraari bitashahud ay ku ijmaacday yaa u daliil. Haddii ijmaaca laga soo dego, daliilka naqliga u daliilka waxaa weeye xadiidkan buu leeyahay sheekhu, Sunan Abi Daawuud baan ku warinay, Tirmidi, Bayhaqi, Cabdixadiid ibn Mascuud weeye. Ibn Mascuud baa wuxuu yidhi: min asunnati waxaa ka mid ah an yakfiya tashahuda, qofka mutashahidka ah tashahudka inuu qariyo, macnaha siraysta wey. Xadiidkaasina waa xadiid xasana oo Imaam Tirmidi waa taxsiiniyey, Xaakimna waa tasxiixiyey. Akhrajahu Nasaa'i fi liftitaax walbayhaqiyu fi sunan. Xukunka xadiidku waa saxiix. Akhrajahu Abu Daawuud fi salaa, watirmidiyu fi salaa, walbayhaqiyu fi sunan alkubra, walxaakim fi lmustadrak, wasaxaxahu wawaafaqahu Dahabi. Xadiidkaas saa yidhi halkaasuu ka dhacayaa, waa xadiid sugan. Waidaa qaala saxaabiyu, xulaacaya cilmi min culuumi alxadiid ka mida, cilmi musalax. Waidaa qaala saxaabiyu hadduu dhaho min asunnati, sunnada waxaa ka mida kada, kaana qowlkaasi wuxuu ahaanayaa bimacnaa qowlihi, saxaabigii asagoo yidhi kuku macnaa buu ahaanayaa, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Hadduu saxaabigu min asunnati kada wa kada hadduu ku dhaho, ama uu ku dhaho kunaa nu'maru bikada, waxaasaa nala amri jiray, ama nuhiina can kada, baa nagala reebay, hadduu saa saxaabigu ku dhaho, xukmun marfuuc ay qabtaa oo waxay ku xugun tahay asagoo yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh oo rafciyey bay ku xugun tahay. Marka xadiidkaa u fahmin inuu mawquuf yahay. Mawquuf waaba yahay, waa mawquufun fii xukmi lmarfuuc. Mawquufun fii xukmi lmarfuuc midka la yidhaahdo yaa suwar badan leh. Suwartiisa tana ka mid a saxaabiga inuu dhaho min asunnati kada. Haadaa kan asaga ee xukunkan sheegnay huwa almadhabu saxiixu, madhabka saxiixa wey, almukhtaaru la doortay, alladii kaasoo calayhi jumhuuru alculamaa, culamada mucdamkeeda ay qabaan, min alfuqahaa'i ah, jumhuur alculamaa oo min alfuqahaa'i ka ahaaday, walmuxadisiina ka ahaaday, wa asxaabi alusuuli ka ahaaday, walmutakalimiina raximahum ullah. Falow jahara bihi bitashahudi, hadduu la jahro, kuriha, waa la kohdaa, walam tabtul salaatuhu, salaadiisana buri mayso, walaa yasjudu lisahwi, sahwi u sujuudi maayo. Marka hadalkan asaga ah, hada huwa almadhab asaxiixu almukhtaar alladii calayhi jumhuuru alculamaa min alfuqahaa walmuxadisiin wa asxaabi alusuul walmutakalimiin raximahum ullah. Warka xaguu noqonaya? Ma alisraar bitashahudi buu u noqonaya, mise min asunnati kadaa saxaabigu hadduu dhaho xukmu rafci inay qabtuu u noqonaya? Tan dambuu u noqonaya. Hadduu saxaabigu min asunnati kadaa hadduu dhaho, inay kaanama isagoo yidhi qaala rasuulullaahi ay ku xugun tahay, ku macno tahay, taasay u noqonaysaa.
Waxay jumhuurtu qabto oo khilaafna uu ku jiro mas'aladaa weeye. Ama alisraaru bitashahudi miya, asagu wuxuu yidhi liijmaaci lmuslimiina calaa dalika, oo asagu madhab jumhuur ma ahe, waa madhab ijmaac. Marka waxaa sidaa qabtay inay masaladu ay xukmu rafci qaadanayso jamaahiir alculamaa, hadday fuqaha yihiin, hadday muxadith yihiin, asxaabul usuul hadday yihiin, mutakalimiin hadday yihiin, jamaahiirtoodu saasay qabta. In khilaafsanoo yani maaragtay mutashadidiinana way iska jirtaa, laakiin masalada muctamadkeedu waa sida. Falow jahara bihi, meeshii hore kuu celiy marka ayada tashahudkii qofkii la jahray, xukmuhu alisraar soo ma ahayn? Sunnatuhu lisraar soo ma ahayn? Kuriha, karaahu ku dhacay, salaadina buri mayso, walaa yasjudu lisahwi. Hada baabu salaati cala annabi sala allahu calayhi wasalam bacda atashahud. Salli nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam taxiyaadka gadaashiisa ayuu ku barayaa. Marka waan kala qaadaynaa tashahudkaasi, ku hore iyo ku dambe ayaan u kala qaadaynaa. Marka laba xugun bay kala qaadanayaan salliga nabiga fi tashahud alawal, salliga nabiga fi tashahud alakhiir, laba xugun bay kala qaadan doonaan. Waxaa tibaaci doona salliga nabiga asalaatu cala alaal. Iclam, waxaad ogaataa, ana salaata, salaada cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, waajibatun inay tahay cinda Shaaficiyi, Imaam Shaafici agtii, raximahu allahu tacaala. Goormee? Bacda tashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambe gadaashiisa. Walow tarakaha, salaadii hadduu ka tago, fiihi fi tashahudi alakhiiri lam tasixa salaatuh, salaadiisu asixi mayso. Walaa tajibu salaatu, salaad waajibi mayso, calaa aali nabiyi, nabiga aalkiisa lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, fiihi fi tashahudi alakhiir, cala almadhabi asaxiix, madhabka saxiixa almashhuuri caan baxay haddaan qabanno. Laakiin tustaxabu hadihi salaa, waa la sunneeyaa, tashahudka akhiirka waa lagu sunneeyaa. Wa qaala bacdu asxaabina, waxayba dhaheen tajibu asalaa cala alaal fi tashahudi alakhiir, way waajibaysaa. Walafdalu an yaquula. Marka waxaad ogaataa buu kuleeyahay, u cilmi lahaataa, nabiga in lagu saliyo waa waajib, salliga nabiga waa waajib. Imaam Shaafici baa qaba. Goormee? Waa ataxiyaadka dambe. Ataxiyaadka dambe salliga nabiga qofku hadduu ka tago lam tasixa salaatu, salliga hadduu ka tagay salaadiisu ay asaxaynin. Aqal ayuu leeyahay, akmalna waa leeyahay, waan gaari doonaa insha Allah. Aqalu salaati cala nabiy, hadduu ataxiyaadka dambe ka tago, khalaas, salaadiisu waa baatil. Ama asalaatu cala al fi tashahud alakhiir waajib ma aha, xukunkeedu waa mustaxab. Khilaaf baa jire, madhabka saxiixa iyo qowlka muctamadka, madhabta muctamadka kuwa haddaan qabano, asalaatu cala al fi tashahud alakhiir waa un sunno, waajib ma aha. Qowlkaas taanigiisa culama qabto waxay dhaheen oo min bacdi asxaabi Shaaficiyi, asalaatu cala alaali fi tashahud alakhiiri waa waajib, saasay dhaheen, waa waajib bay dhaheen. Xaafidkuna waa u yar nusraynaya, wuxuu leeyahay dee amarkii nabigu uu ku bixiyey in nabiga lagu saliyo ataxiyaadka dambe ayaa la raaciyey aalka salligiisana. Marka taabicii matbuucan waa isku xugun, ha waajibto asalaatu cala alaal fi tashahud alakhiir. Daahirka naska haddii la raacayo wujuubkuu keenaya, laakiin muctamadka madhabtu waxaa weeye asalaatu cala alaal fi tashahud alakhiir laysat waajiba. والأفضل أن يقول إنه دهوي: اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Sidaa inuu dhaho wey sida afdalka ah, salliga nabiga ka u fadli badan waa asalaatu alibraahimiya. Siyaq fara badan oo dhowr iyo toban ay ku soo aroortay, markaan isdhexgelgelinno oon isku biirbiirinno, sida u fiican loo cabirahayo asalaatu ibraahimiya, oo weliba salaada markii la tukanayo loo cabiranayo sidan waa inaad tidhahdo: allahuma salli calaa Muxamed cabdika ahaa, warasuulika ahaa, annabiyi nabi ahaa, alummiyi ummiga ahaa, hooyadii loo nisbeeyey, laa yaktubu walaa yaqra' buu ahaa, wacalaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisina Ilaah u naxariisiiyo, wa aswaajihi haweenkiisii, wa duriyatihi awlaadiisii. Saasaad odhanaysa. Siyaadada haddaad ku dartana waaba ka sii fiican: allahuma salli calaa sayidina Muxamedin Cabdi kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, saad ugu salliday. Wabaarik barakee calaa Muxammadin annabiyi alummay wacalaa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisana barakee, wa aswaajihi wa duriyatihi, haweenkiisii iyo ilmihiisii, kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim.
Saad u barakaysay Nabiyullahi Ibraahim wacala ali Ibraahim. Fi lcaalamiina maca alcaalamiin, unkii o dhan wuxuu Ilaah uu kula jiro. Liyusallii waliyubaarik alcaalamuuna macak. Ha ku salliya nabiga, ha barakeeya nabiga iyo aalkiisa iyo aswaajiisa iyo duriyadiisa, ha ku saliyeenoo ha barakeeyeen makhluuqaadkii ifkii wixii yaallay oo adiga kaa soo haray oo dhan macaka ya Allah. Saasay noqonaysaa bay culimmadu u fasireen. Innaka ya Allah adigu xamiidun maxmuud, kii la ammaanaa tahay, majiidun maajid, kii sharifan ayaa tahay Ilaahay. Warawaynaa waan warinay haadihi tan alkayfiyata ee kayfiyada ah, hanaankan hadda aan akrinay, haadihi siiqa fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslimin ayaan ku warinay. Can Kacb bni Cujra ayaana ka warinay, can Rasuulillaahi wuu kasii wariyey sala Allahu calayhi wasalam, ilaa bacdahaa barkeed mooyaane. Fa huwa xadiidku markaa saxiixun, saxiix weeye, min riwaayati gayri Kacab, Kacab riwaayadiisa wixii aana ku jirin xataa saxiix buu ku yahay. Wasayatii tafsiiluhu, kaa tafsiirkiisa wuu iman doonaa fii kitaabi salaati, salaada kitaabkeeda, calaa Muxamedin lagu saliyo sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, in shaa Allahu tacaala, wallahu aclam. Wuxuu yidhi waan warinay oo kayfiyadan ayada ah Saxiix Albukhaari wa Muslim, saxiixinkaan ku warinay buu leeyahay. Akhrajahu Albukhaariyu fi dacawaat wa Muslimu fi salaat wa Abu Daawuudu fi salaa wa Tirmidiyu fi salaa wanasaa'iyu asagana wuu soo saaray. Saas marka saasaan ku warinay. Yaa laga wariyey oo raawiga xadiidka saxaabiga Kacb ibnu Cujra weeye, nabigu ka warinaya ilaa bacdaha mooyeen. Siiqadan qaybo ka mid ah ayaan Saxiixulbukhaari Muslimka meelaan meel ka baxsan lagu wariyey oo Kacb xadiidkiisina aan ahayn, ma garanaysa. Ha ahaatee waxa dheeraadka ku ah siiqadan oon Kacab laga warinin xadiidka kale saaxiibkeedii laga wariyey yay saxiix ayadana ku tahay. Markaad isu geyso kulli habal la isdhexgeliyey bimaa saha canhu sala Allahu calayhi wasalam ayay ku wada abtirsanaysaa. Masaladan iyo tafsiilkeeda riwaayadahan aan isku dardan, riwaayad kasta meeshay u noqonayso fi kitaabi salaati cala nabiyi baa lagu faahfaahin doonaa oo aan ku keeni doonaa buu sheekhu yidhi in shaa Allahu tacaala. Kitaabu salaa cala nabiyi baa la tarjamaysan doonaa, salliga nabigaa si guud looga hadli doonaa. Meeshaasaan siiqooyinka asalaa cala nabi ay leedahay yaan ku sheegi doonaa oo wixii isgelgeliyey oo inta meel kale laga soo qaaday laisku biirbiiriyey meeshaasaan ku caddayn doonaa buu sheekhu yidhi. Xagga markuu tegayna waxay leeyihiin culammadu halkan uu kuu soo xawilayo fi kitaabi salaa, salaada kitaabkeedii aakhirkiisii yaan salliga nabiga siiqooyinkiisa sida meelaha laga keenay aan kusoo sheegno ku dhihi doonaa. Oo wa subxaana man laa yansa, Ilaahayga aan nisyaan ku banaaneen, maa kaana rabbuka nasiyan, Ilaahaygaasa nasaxan, cidaan hilmaamaynin ma laha. Markuu halka joogay xaggaad ku sheegi doontaa buu islahaa. Xaggii markuu tegey salaadiina wuxuu is yidhi inta hilmaan galay xaggaad ku soo sheegtay, khalaas. Marka markaasaan insha Allahu uuna soo xawili doono yaan baraarujin doonaa insha Allahu meelahay ka kala imaadeen intan hadda la isdhex gelgeliyey. Ilaa bacdu hadda wuxuu ku leeyahay oon xadiidu Kacb aan ku soo aroorinna waa afar eray, afar eray weeye. Cabdika wa rasuulika oo iswadata kow dheh, annabiyi lumiyi oo iswadata laba dheh, aswaajihi wa duriyatihi oo iswadata saddex dheh, filcaalamiin, filcaalamiin ereyga asaga afartaas weeye. Waxa aan riwaayadda Kacab aan ku jirin ee meelo kale inta laga keenay isugu kaabiriyey. Walwaajibu ka waajibahaya minhu xaaluu ka mid yahay salliga nabiga allaahumma salli cala annabiyi. Wain shaa hadduu doonana qaala wuxuu dhahaa sala Allahu calaa Muxamed. Wain shaa hadduu doonana qaala wuxuu dhahaa sala Allahu calaa rasuulihi aw sala Allahu cala annabiyi buu dhahaa. Walanaa waxaa noo sugnaaday wajhun wej annahu laa yajuuzu, annahu shanay laa yajuuzu inuu bannaanayn, ilaa laa yajuuzu inuu bannaanayn ilaa qowluhu qowlkiisi mooyaane, allahuma salli calaa Muxammadin wuu ku qowlay. Walanaa wajhun wej baa noo sugnaaday annahu yajuusu inuu bannaan yahay an yaquula inuu dhaho wasala Allahu calaa Axmeda. Wajhun baa noo sugnaaday annahu yaquulu inuu dhaho, annahu yaquulu inuu odhanayo sala Allahu calayhi cala annabiyi. Wallahu aclam. Ma iswaafaqsannahay intaasoo dhan Daarulminhaaj mise waxbaan isku khilaafnay? Waan iswaafaqnay sooma Daarulminhaaj sax ya calaa Maxamed mu Daarulminhaaj ma haysta haba hadlin marka adugu waxaan ku dhahna iska qaad. Daarulminhaaj ma waafaqsan aw Daarulminhaaj yahay?
Wuu dhigaya, soo maha? Bas ha, intaasaan yar togsanaa inay meesha ku jirto. Marka calaa Maxamedin horey baa lagu soo sheegay, cala nabiyina wuuba soo celiyeyba, asaga la soo celiyeyba, uu sala Allahu cala nabiy asagaa yiri. Marka inuu meeshan madbacadan ay khalad ku jirto wayba caddahay. Waxa waajibkee aqalul waajibi cala salaati cala nabiyi fi tashahud alakhiiri waxaa weeye allahuma salli calaa Muxamed, intaasaa u yahay. Safiina wuu dhigi jiray, soo maha? Taa horta halkaa ku qaado. Wain shaa, hadduu doonana, qaala, wuxuu dhahaa sala Allahu, muxuu yidhi markaas? Sala Allahu. Markaad kala hadashaan baan idin nacaa. Qam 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 maxay tahay? Qam qam maxaa la dhahaa? Walwaajibu minhu allahuma salli calaa Muxamed, wain shaa qaala sala Allahu calaa Muxamed. Sala Allahu calaa Muxamed waa sax. Waajib waxa wey allahuma salli calaa Muxamed. Hadduu doonana sala Allahu calaa Muxamed buu dhihi oo siiqadu maadi ka dhigi. Sala Allahu tii hore maxay? Allahuma salli, soo mahay? Allahuma iyo salli oo siiqadii dalabka ah, tan sala Allahu calaa Muxamed. Wain shaa sala Allahu calaa rasuulih buu dhihi, aw hadduu doono wuxuu dhihi sala Allahu cala nabiy. Walanaa wajhun annahu laa yajuusu ilaa qawluhu allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan ahayn ma banaana. Waxa dhan daadi allahuma salli calaa Muxamed bas ku gaabsan kartaa, kuma gaabsan kartid. Haye, sala Allahu calaa Muxamed, sala Allahu calaa rasuulihi, sala Allahu cala nabiyi kuma gaabsan kartid. Wej kale wuxuu leeyahay inay bannaantahay inuu dhaho sala Allahu calaa Axmeda, Maxamed buu ka leeyahay. Wej kale wuxuu leeyahay waxa uu dhihi karaa sala Allahu calayhi, damiir yuuba magacu yeel ayuu ku sallin karaa. Marka intaasba waa intii aqalu salaati cala nabiyi erayadii ahaa wey. Haddaad samayso way ku asaxaysaa inaad tirahdo sala Allahu calaa Maxamed, sala Allahu cala sala Allahu cala nabiy. Waxa kale waa laga xoog badan yahay. Ama tashahud alawalu miya falaa tajibu fiihi, waajibi mayso asalaatu cala annabiy, nabiga lagu saliyo waajibi mayso sala Allahu alayhi wasalam, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Wahal tustaxabu fiihi asalaatu cala annabiyi, ma la sunneeyaa? Wahal tustaxabu asalaatu cala annabiy fiihi, waxaa ahaaday fi hada alxukmi qowlaan, fi hada alxukmi qowlaan, asaxuhumaa tustaxab, waa la sunneeya, walaa tustaxabu asalaatu, salli lama sunneeyo, cala alaali lagu saliyo, cala saxiixi fi tashahud alawal. Waqiila waxay tustaxabu, waa la sunneeya, walaa yustaxabu ducaau, ducaa lama sunneeyo, fi tashahudi alawali cindanaa, annaga agtaanada. Bal qaala asxaabuna, waxay dhaheen yukrahu ducaha, waa karaaho, liannahu ataxiyaadka hore mabniyun waxaa lagu dhisay cala takfiifi, fudaydin, bikhilaafi tashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambeeya khilaafsan. Wallahu aclam. Ataxiyaadka hore salliga nabiga waajibi maayo bilaa khilaaf, masalada khilaafka kama jira, waa lasku waafaqsan yahay. Ataxiyaadka salli nabiga lasoo waajibaya sunna ma yahay wahay. Ataxiyaadka hore laba qowl baa ku jira. Qowlka asaxi muctamadka waxaa weeye, madhabteena muctamadka ku ah, asalaatu cala nabi fi tashahud awal waa mustaxab, oo ataxiyaadka hore sunnooyin badan buu shamlanaya. Ataxiyaadka hore sunnooyin badan buu shamlinaya. Sunnada waxaa ka mid ah asalaatu cala nabi. Walaa tustaxabu salaatu cala alaali cala saxiix fi tashahud alawal. Ataxiyaadka hore aalka nabiga lagu salayo sunna ma ah. Qowlka khilaaf baa jira, qowlka muctamadka waa sax. Waqiila tustaxabu, saxiix taanigiisi weye, waa mariid, qowl aad u jiran wey. Ducadii dheerayd ee tashahudka gadaashiisa la akhrin jiray ataxiyaadka hore sunno ma aha cindana, annaga saan qabno sunno ma aha. Waxaad fahmaysaa culamo qabta inay jiraan, waadna ka dhex arkaysaa dadka qaar markaad la tukanayso. Bal qaala asxaabuna yukrah, ataxiyaadka hore inaad ducaysato waa karaaho. Limaada? Maxaa loo kohday? Lianna tashahud alawala mabniyun cala takfiif, fudaydin baa lagu dhisay, in markiiba laga istaago salaadii la dhammaystiro weeye maqsadku. Laakiin ataxiyaadka dambe isagu mabniyu cala takfiif ma ahee, qofkii waa mustaqiro, salaadii buu dhan buu dhameeyeyo, inuu Ilaahay wuxuu rabo weydiisto yaa markaas asaga ah waqtigeedii ah. Wallahu aclam. Hada kan baabu ducaai, ducada baabkeedii weeye, bacda tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe gadaashii la ducaysto. Cilamagow ana ducaaa, ducaha alkaa'ina ahaaday bacda tashahud alakhiiri mashruucun kula sharciyeeyey weeye, bilaa khilaaf, dood la'aan. Ataxiyaadka dambe gadaashiisa in la ducaysto waa mashruuc, waa amar matluuba oo nabigu uu amray sala Allahu calayhi wasalam, in badanna uu sameeyey. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay, can Cabdillahi bni Mascuud waxaan ka warinay, radia Allahu canhu, Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam callamahum atashahhuda, ataxiyaadkii inuu baray. Uma qaala, uu yidhi, fii aakhirihi, aakhiri tashahudi: uma yatakhayaru, wuxuu u door lahaanhayaa, min adducaai, ducada. Uma yatakhayaru min adducaai, ducada xaggeeda wuxuu rabu u door lahaanhaya. Wa fii riwaayati Albukhaariyi waxaa ku sugnayd: acjabahu, acjaba ducaa, ducada midkeeda asaga uu aada ugu bogahayo. Acjabahu ilayhi, acjabahu, acjaba ducaa ilayhi, ila almusalli, qofka tukanhaya midda sii cajab gelinaysa ee u sii bogahaya ayuu u khiyaar lahaanhayaa. Oo fayadcuu, waa ducaystaa. Wa fii riwaayatin liMuslim: uma liyatakhayar, ha u door lahaado, min almas'alati, mas'alada iyo su-aasha alla la weydiisanayo, maasha, wuxuu doono ha uga door lahaado. Marka Bukhaari Muslim baa xadiidkan isagaa wariyey. Akhrajahu Lbukhaariyu fi dacwaat, Muslim fi salaa ayuu ku soo saaray. Ya uma yatakhayaru bacdu min adducaa. Bacdu ana ima dhigahayo, yatakhayaruna ima dhigahayo, yukhayaru min adducaa buu leeyahay, saasuu ii dhigaya, anaa ku yara raadiyey yatakhayarudaas. Marka umada iyo bacdudaas way istaakiidinayaan, mayna umaaba looga maarmahayaa baan dhihi karnaa. Marka Cabdullahi bin xadiidkiisi weeye, nabigu ataxiyaadkuu baray. Markii ataxiyaadka gabagabadiisi uu ku yidhi nabigu sal Allahu alayhi wasalam, qofkii wuu u door lahaanaya bacdu, bacda dalik, tashahudka gadaashiisa, min adducaa, ducada xaggeeda wuu u door lahaanhaya, bimaa axaba wey, macnaha wuxuu jeclaysto oo diinan wa dunyan wa ukhran ah ayuu u door lahaanaya. Riwaayat Albukhaari iyadu waxay tiri: acjabahu ilayhi, midda uu u bogahayo oo uu jeclaysanhayo ducaa ayuu u door lahaanhaya. Fayadcu, taasuu ku ducaysanaya. Fayadcu, taasuu ku ducaysanaya. Wa fii riwaayati liMuslim: uma liyatakhayar, ha u door lahaado, min almas'alati, su-aasha alla la weydiisanayo, maa shaa, wuxuu doono ha uga door lahaado. Intaasoo dhan waa riwaayaat. Bukhaarigu waxuu la gaar yahay, wuxuu Muslimka la gaar yahay iyo waxay wariyeen, isla wariyeen ayay isugu jirtaa. Marka kitaabkayga wuxuu iscelceliyaba hadda waxaa ku soo baxday madbuucooyinka qaar sidii lagu aqoon jiray oo inay wax uun halhaleeyaan, ilaa madbuucadaha loo dadaalo, aada loogu dadaalo, tan Daarulminhaaj oo kale ah mooyeene. Marka berimo dhan buu iga gooyey intaan ka akrinay istaagi lahaa kitaab. Waclam, waxaad ogaataa, imaba dhigna waxaan o dhan aniga waxaan soo wado dhan ima dhigna. Waclam, waxaad ogaataa, ana haadaa kan adducaa ee ducaha ah mustaxabun inuu yahay kula la sunneeyey, laysa biwaajibin, waajib ma aha. Ducadaas ataxiyaadka dambe gadaashiisa la akrinayo waa mustaxab, waajib ma aha. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, tatwiiluhu, in la dheereeyaa la sunneeyaa, la dheereeyo, ilaa an yakuuna imaaman, imaam inuu yahay mooyaan. Imaam hadduu yahay aad u dheerayn maayo, xoogaaba ha fadhiyo, ma aragtay, haba duceeye. Walahu, wuxuu leeyahay qofkii musalligaha, an yadcuwa, inuu ducaysto, bimaa shaa, wuxuu doono, oo min umuuri alaakhira, aakhira arrimaheeda ah, wadunya, adduunyada arrimaheeda ah. Wax allaala wuxuu doono ayuu ku ducaysan karaa, aakhira iyo adduunyo labadaba. Adduunyada markuu arrimaheeda ku ducaysanayo waa inuusan dembi uusan ku ducaysanin. Walahu, wuxuu leeyahay, an yadcuwa, inuu ducaysto, bidacwaati alma'thuura, ducooyinkii lasoo guuriyey. Walahu, wuxuu leeyahay, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bidacwaatin, ducooyin, yakhtaricuhaa, uu asaga dhambalanayo. Waalma'thuuratu, ta la soo guuriyeybaa, afdalu, fadli badan. Uma alma'thuuratu, ta la soo guuriyey, minhaa waxaa ka mid ah maa warada, wax soo arooray, fii haadaa kan almawtini, ee booskaa ku soo arooray. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa warada, wax soo arooray, fii gayrihi, gayri hada almawtin. Wa afdaluhaa, ka fadliga badan, hunaa, halkan ataxiyaadka dambe gadaashiisa, maa warada huna, ataxiyaadka dambe wixii ku soo arooray weeyaan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay inuu ku ducaysto dacwaadkii ma'thuurada ahayd ee nabiga laga soo guuriyey, wixii nabiga ducooyinka ka sugnaaday ah inuu ku ducaysto meeshan ayada waaye. Ducooyin asaga uu yani maaragtay uu ikhtiraacanhayo, asaga uu dhambalanhayo, wuxuu u baahan yahay un ah oo asaga uu cabiranhayo inuu ku ducaystana waa leeyahay, alla bari un baa laga rabaa. Laakiin hadday isqabtaan midda nabiga laga soo guuriyey ee waxyiga, taasa afdal oo fadli badan. Midii nabiga laga soo guuriyey baa laba qaybood: tusu guud duca ahaanoo nabiga laga soo guuriyey iyo tu ataxiyaadka dambe gadaashiisa nabiga lagaga soo guuriyey. Labada laftigood hadday isqabtaan, waxaa fadli badanaya taboos kale ee ataxiyaadkan gadaashii nabiga inuu akhrin jiray ta la soo guuriyey, taasaa sii fadli badan. Marka maxaad fahmaysaa?
Inuu qofku ku ducaysan karo duca kasta oo nabiga ka sugnaatay ku ducaysan karo. Midda nabiga ataxiyaadka dambe gadaashiisa ka sugnaatay baa sii fadli badan. Duca nabiga ka sugan iyo tu asagoo cabiranaya labadaba inuu ku ducaysan karo, tee fadli badan? Tii xagga nabiga ka sugnaatay. Weli waxbaa iga go-an oo wathabatadaas xataa ima taalo, laakiin kitaabkan ku qoray. Wathabata waxaa sugnaaday fii haadakan almawdici ee booska ah adciyatun ducooyin kaiiratun badan. Minhaa waxaa ka mid booskan asagoo ataxiyaadka dambe gadaashiisa ducooyin badan baa nabiga ka sugan. Waxaa ka mida buu ku yidhi, waxaan ka soo qaadaynaa mawda oofin karno kitaabka mukhtasar naga ah. Maa rawaynaahu waxaan warinaa ka mida fii saxiixiyi Albukhaariyi iyo baraarujiya un markii ay wax iskhilaafaan hal qofana u xilsaaro Daarulminhaaj haysto. Maa rawaynaahu waxaan ku warinay fii saxiixiyi Albukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayrata aan ka warinay radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abaa Hurayra, qaala Rasuulullahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa faraga axadukum, midkiin hadduu dhammaystiro, min atashahudi alakhiiri, ataxiyaadkii dambeeyey, falyatacawad, ha magan galo, billaah, ilaahay ha ka magan galo, min arbacin, afar: min cadaabi jahannama ha ka magan galo, wa min cadaabi alqabrina ha ka magan galo, wa min fitnati almaxyaa, noloshoo lagu fitnoobo, iyo walmamaad, geeridoo lagu fitnoobo ha ka magan galo, wa min shari almasiix, kii masaxayay shartiisa, addajaal ee beenta badnaa shartiisa ha ka magan galo. Rawaahu Muslim baa wariyey min turuqin kathiira, wadooyin fara badan ayuuna ku wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, wa minha min tilka turuqi ka mid ah: idaa tashahada axadukum, qofka idinka idan ka mid ah hadduu ataxiyaado, falyastacid billaah, ilaahay ha ka magangalo, min arbacin. Yaquulu, wuxuu odhanaya markuu magangelahayo: Allaahuma ya Allah, inii acuudu bika, adiga waxaan kaa magangeli, min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat, nolosha geerida in lagu fitnoobo, wa min shari fitnati almasiixi, kii masaxayey fitnadiisa, fitnadaa sharteeda, addajaal ee beenta badna. Marka waxaa ka mid ah ducooyinka la soo waariday oo nabiga laga soo guuriyey bacda tashahud alakhiiri marka la joogo, nabigu inuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayra cinda Albukhaariyi wa Muslimin: qofka idinka idan ka mida ataxiyaadka hadduu dhamaysto afar ilaahay ka maangalo. Cadaabu jahannam waa wax foolxun, ilaahay ka maangalo. Cadaabu naar baa laga wadaa oo mutlaqa. Jahannamo naarta tabaqa ka mida ama naaraha naar ka mida weeye, in badanna naaraha magacooda iyada wada qaadataba. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana ha ka magalo. Cadaab buu leeyahay, naciim buu leeyahay, inaad rumayso waa caqiido waajib weeye. Ummad bidcahoodii daa jirta cadaabulqabri, marka waa waajib inaad rumayso cadaabulqabri, cadaabu naar inaad rumayso. Way joogaan hadda weli aslama wixii bidca iyo xumo jiri jiray oo jiilkii hore jiri jiray oo dhan hadda way joogaan. Hadda waxaaba dhacday malaaxidadii baa soo fakatay. Mar hore laga takhalusay malaaxidada oo meel la saaray dadkii arbaabul cilmiga ahaa ee culimada waaweyn ahaa markay joogeen, malaaxidada meel baa la saaray oo asxaabul ilxaadka. Hadda ayagii baaba arlada ka batay. Marka wax ummadda istusahayo oo social media la dhahana Ilaahay baa soo fakiyey oo qofkii xumo watay oo dhan waa la wada arkaya. Wa min cadaabi alqabri waa labo, wa min fitnati almaxya walmamaat, geerida iyo nolosha in lagu fitnoobo. Nolosha fitnadeeda waxaa weye inaad shahawaadka raacdo, diinta ka fogaato oo ahwada iyo dalaalaadka iyo macaasida aad dabad gasho, oo waa fitna weeye, fitnatu dunya taa weye. Fitnatulmamaatna waxaa weeye in si xun lagu xisaabo, lagu imtixaano, qabriga su'aala adag lagugu fitneeyo ama lagu cadaababa, labadaba. Cadaabulqabri fitna waa la yihahdaa. Fitnada waxaa kaloo yahay su'aalo adag oodan ka bixi karin oo ku halaagsamayso in lagugu sameeyana fitna waa la yihahdaa. Wamin shari lmasiixi dajaal, kii masaxayay dajaalka ahaa, masaxnaana waad dhihi kartaa. Masiix maxaa loo yidhi? Ereygan almasiixa, Nabiyullahi Ciisa almasiix waa qaataa, dajaalna waa qaataa wey. Laakiin almasiix haddii laska idlaaqo Nabiyullahi Ciisa, isagu waa in dajaalkii oo wixii xumayn hayaa lagu daro asagu. Kan maxaa masiix loogu bixiyey? Waa mamsuuxu lbaraka walkhayr canhu, barakadii khayrka laga masaxay, garanaysa. Waa mamsuuxu lcayn, mamsuux ixdaa caynayhi, labadiisa mid baa masaxan, ibra goof ilboon weyn kaar qabo. Waxaa kaloo masiix loo yidhi yamsaxu larda kullaha, dhulkuu masaxayo, cagta marinayo ilahay masiix. Laakiin Ciisa masiix maxaa loo yidhi? Waa mamsuuxun bilbaraka, baraka lagu masaxay. Kaana yamsax asxaab alcaahaad ayuu masixi jiray oo yuu gacanta ayuu marin jiray. Baatilka iyo xumahoo dhan oo Inkaarqabahan uu ka mid yahayna wuu masaxi doonaa, cadaalad iyo raxmad ayuu adduunka la iman doonaa inta soo noqdo. Waa saan aaminsannahay muslimiin haddaan ahay. Rawaahu Muslimun min turuqin kathiira, wa fii riwaayatin minha: idaa tashahada axadukum, hadduu ataxiyaado, falyastacid billahi min arbac, afar Ilaahay ka magan galo. Muxuu odhanaya? Allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi dajaal addajaal. Nabigu saan buu odhan jiray oo asaga laftirkiisaa odhan jiray, ummaddiisana wuu amray sala Allahu calayh wasalam. Maxaa keenay asagoo khayru khalqillaahi ah inuu midkan shartiisa Ilaahay ka magan galo, oo in la cadaabo Ilaahay ka magan galo, oo in la fitneeyo Ilaahay ka magan galo? Nabigu intaba Ilaahay baa ka magangeliyey, Ilaahay baa cismo siiyey, Ilaahay baa doortaye. Muslimiinta ayuu nabigu tacliiminhayaa oo ku boorinhayaa waxyaabahan shartooda tiro badane inay Ilaahay ka magan galaan. Akhrajahu Albukhaariyu fi ljanaa'iz wa Muslim fi lmasaajid ومواضع في المساجد ومواضع الصلاة، وأبو داود في الصلاة والنسائي في الجنائز أي كوريي. وروينا وحاورني في صحيح البخاري ومسلم وحكورني عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو في الصلاة، صلاة كل بري جري: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray. Kaana yadcuu fi salaa buu ku ducaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisana Ilaahu kaa magangalay, wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, kaa Masiixa ah, isha tiran, beenaalaha ah, beenta badan, fitnadiisana waan kaa magangalaya. Fitnada keliya waxa laga fitnada sharteeda labadaba way soo aroortay arag. Wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, geerida nolosha lagu fitnoobo waan kaa magangalaya. Allahuma inni acuudu bika min alma'thami walmaghrab, acuudu bika waxaan kaa magangalaya min alma'thami dembi iyo walmaghrabi qaan, inaan qaanoobo waa wax foolxun wey, moogtahay. Deyntu waa dulli xaadira, waa xusni xaadira, waa faqri xaadira oo kula joogaba. Intaad deyn qabto o dhan waad murugsan tahay, waa dullaysanta oo kii deynta aad ka qabtay hadduu kaa soo horbaxo, ugu yaraan qalbigaada waxaa soo gelaya ninkan xoolihii aad ka qabtay qalbigiisa way ku jiraan, ogow, markuu ku arko waa xasuusanaya, ogow, ugu yaraan. Marka wax maqrabka Ilahay laga magalo wey. Ma'tamku waa dembiga laftirkiisa ama waxa dembiga keenaya wey, waxa dembiga keenaya oo macsiyada sababaya wey. Maqrabkana waxaa weeye qofku inuu ku bixiyo macaasi xoolihiisa ama macsiyo darteed uu u qaanoobo, deyn uu u galo wey, ama xoolo uusan bixin karin oo uu og yahay inuu caajis ka yahay uu deynsaday, waaba dembi. Waa dembi inaad xoolo aadan bixin karin oo og tahay inaad qaadato oo deynsato. Marka ta Ilahay uu ka magangahay nabigu taas wey. Waxaasoo dhan marka Ilahay in laga magangalo waxaa dheeraad noqday oo shan noqday. Marka afartii aad garanayso, acuudu bika min alma'thami walmaghrab ayaa shan ku noqotay, shantaba Ilaahay ka magan gal. Warawaynaa fi saxiixi Muslim waxaan ku warinay can Caliyin radia Allahu canhu qaal, Cali wuxuu yihi: kaana rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa qaama ila asalaa, hadduu u istaago, yakuunu min aakhiri maa yaquul, wuxuu odhanaya ka u dambeeya waxaa ahaan jiray bayna atashahudi waatasliim, uu odhanayo labada dhexdooda, ataxiyaadka iyo salaamta dhexdooda: Allahuma اغfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi mini, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaaha ila anta. Saasuu dhihi jiray nabigu sal alay wasalam. Aakhira maa yaquul bayna atashahudi waatasliim, salaamta iyo ataxiyaadka dhexdooda wuxuu akhriyo nabiga waxaa u dambayn jiray oo uu ku khatimi jiray warkiisa allahuma اغfir lii. Ta hore laftirkeeda way soo aroortay. Afarta iyada Ilaahay ka maangal, wajcalhunna aakhira maa taquul, waxaad odhanayso u dambaysi. Tanna aakhira maa yaquul way u soo aroortay. Isdixaami mahayaano marba wixii ataxiyaadka ka dambeeya waa un aakhirkii wey. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hore mariyey, wamaa akhartu waxaan dib mariyeyna Ilaahow ii dhaaf. Maa qadamtu wixii hore iga dhacay, wixii hore iga dhacay, wamaa akhartu waxaa weeye wixii aan dib mariyey. Maxaa laga wadaa? Acmaasha sayi'ada oo aathaarteedii iyo qoraalkeedii iyo dembigeedii uu igu harayo ayaa laga wadaa.
Maya, acmaashii waajibka igu ahayd wixii aan ka tagoon ta'khiiriyey, waqtigeedii aan ka saaray, waa lagu fasiray. Wamaa akhartu, waxaan dib mariyey wixii iga dhici doona mustaqbalka, waa lagu fasiray. Oo wax aan kaa dhicin boo weli soo socda, see loo dhaafi? Waxaa loo dhaafi Ilaahi subxaanahu watacaala inuu markuu kaa dhacay uu habkii uu ku dhaafi lahaa oo towbadii iyo argagixii Ilahay xaggiisa aad u carari lahayd inuu ku waafajiyo dhaafideeda noqonaysa. Wamaa akhartu, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday si gooni ah cidi kuma arkaysa ahaan aan u qabtay. Wamaa aclantu, wixii aanba u aabayeelin ee banaanka anoo mujaahira aan sameeyey. Wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wixii aan macaasi ahan ku noqnoqdo badiyey weeye israaf. Wamaa anta aclamu bihi mini, wixii dembi ahood aniga iiga ogaal badan tahay. Kuwa badanoo dembi aan lugta maraynayna og, annagoon u aabayeelin oo dembi inuu yahay aan ogeyn, Ilahay inuu ka cadhaysan subxaanahu watacaala. Kaa dembi ahaan aan ogeyn adigu aad og tahayna Ilahu idhaa. Anta almuqadimu wa anta almuakhiru, waa erey tafaasiir badan qaadan kara wey. Anta almuqadimu, aduu kii horumarinhayaa, liman tashaa bitawfiiqi walmacuuna ayaad ku horumarinaysaa. Ninkaa rabto qayrkiibaad ka sabqinaysaa oo waa dhaafaya tawfiiq iyo u kaalmayn iyo ma aragtaaye cinaaya rabbaaniya milicsatay ku baasaya, ka hormaraya qeyb. Anta almuqadimu waxaa kaloo looga fasiray anta almuujidu lima taqadama mini, wixii hore iga dhacay adaa ahaysiiyey. Wa anta almuakhiru, ka dib ridaa adiga ah, liman tashaa, ninkaa doonto baa dib ridaa, bilkhudlaan, garabkiisood ka baxdo, macaasidaad u dhiibto, gargaarkiisii iyo ilaalintiisii oo dhaafto ayaad ninkaa rabto ku dib marinaysaa oo khayrka hadh aad kaga dhigaysaa wey macnuhu. Waxaa kaloo loo fasiray anta almuakhiru, waxaa kaloo loo fasiray anta almuujidu lima ta'akhara minni, waxay ga dhici doonaa gadaalna adaa iskale Ilaahu, waxaadan adu doonin ma ahaadaan. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim, waxaan ku warinay fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas aan ka warinay, can Abi Bakrin Asidiiq uu ka wariyey radia Allahu canhum, annahu Abaa Bakr qaala inuu u yidhi lirasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam: callimnii, ibar, ducaaan, ducaa ibar nabiyow, ducaho adcuu aan ku ducaysto, bihi ducaha, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto. Qaala, wuxuu nabigu ku dhahay: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii magfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Sidaa dhabu nabi sal alla alay wasalam. Haakada, sidaasaan dabatnaahu aan xarakaynay, dulman kaiiran ayaan ku dabdinay ereyga asiga, bithaa'i, taadii ayaan ku dabdinay, almuhallathati, la saddex dhibceeyey, fii mucdami riwaayaat, riwaayooyinka xadiidka lagu wariyey say u badan yihiin. Wa fii bacdi riwaayaati Muslim waxaa ku soo arooray kabiiran bilbaa'i la aqribaadi almuwaxada, la hal dhibceeyey. Wa kilaahumaa, labaduba, xasanun, wax fiican wey. Wayanbagii, waxaa habboon fiican, an yujmaca baynahumaa, in la isku daro labadii ayagahi, oo fa yuqaala, la dhaho, dulman kaiiran kabiiran. Waqad ixtaja Albukhaariyu, wuu xujaystay, fii saxiixihi wuxuu ku xujaystay, walbayhaqiyu wuu xujaystay, wagayruhumaa, rag kale oo min ala'immati, raggii diinta lagaga dayanhayay ah, bihaada kan alxadiidi ee xadiidka ah ayay xujaysteen. Maxay u ducaysteen? Biducaai, duco, fii aakhiri salaati la ducaysanayo ayay u xujaysteen. Wahuwa istidlaalun saxiix wey, waa daliishi saxa. Maxaa yeele faina qowluhu fii salaati, salaadeeda dhexdeeda uu ku qowlay, yacumu jamiicaha, jamiica salaad wax camimahayo idlaynayo wey. Wa min madaani ducaa, ducada makaanu taawayaasheedana waxaa ka mid ah, fi salaati la ducaysanaya salaada dhexdeeda, hada almowqif, booskan asaga ee gabagabada ah, aakhiru salaadka. Marka ducadan yaa warinaya? Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas baa warinaya, Abubakr Sidiiq buu ka warinaya, waa saxaabi saxaabi ka wariyey. Abubakar baa nabiga weydiiyey oo yidhi: waxaad i bartaa nabi Allow duca markaan tukanayo aan ku ducaysto, ibar. Waxaad fahmaysaa waxay nabiga xaggiisa ka soo gaadho, waxay ahaan ku soo gaadho, inay aad u tamadin jireen. Wa ilaa Abubakar khayr oo dhan baa Ilaahay qalbigiisa wadeeca dhigay, anwaar iyo iimaan uu ka cabirto wixii Ilaahay uu ka rabo. Laakiin waxay aad u tamadinayeen ereyga barakada leh ee nabiga afkiisa ka soo baxay. Nabigu waa tacliimay, wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii maghfirata min cindika warxamni innaka anta alghafuuru raxiim. Dulmi tiro badan baa naftayda dulmiyey, macaasi iyo daacadii oon booskeedii dhigin iyo ka gaabin iyo waxa laala wixii nafta qadxi ku keeno oo dhan, nafta unbaad la aadood ku dulmisay.
Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka waa inaad dulmiga isu qirto oo naftaada xaqirto wey. Dunuubtana cidaan Allahin ma dhaafto. Haddii arrintu saa tahay, waman yakfiru dunuuba ila Allahu baa Ilaahay yidhi, Ilaahu ii dhaaf makfiratan, dhaafid oo min cindika, adiga agtaada ka ahaatay. Dhaafid adiga agtaada ka ahaatay waa maxay? Dhaafid aanan cid kale ka helaynin, cid dembiga dhaaftoo kale ma jirin, ama dhaafid adiga agtaada ka socoto igu galladaysan si ka bannaan aad igu siinayso, maba astaahil anugu, aad baad dhulka isku dhigaysaa Soomaali. Warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim, in naxariiso, anta adigu alghafuuru, allihii dhaafid badan baa tahay, Alraxiim, alla naxariis badan baa tahay. Waxay kutusaysaa middan ayada ah, markaad alla baryayso, asmaada Ilaahay baryadaada khusaysa ducadaada ku khatib. Ma garanaysa? Asmaada Ilaahay waxaad Ilaahay ka baryaysay khusaysa ducada ku khatib. Dambi dhaaf haddaad iyo naxariis laguu naxariis hadaad weydiinaysanaysay, anta alghafuuru raxiim yaad ku khatimaysaa wey. In daalim lagaa dhaciyo awood kuu sheeganaya haddaad ka alla baryaysay, anta alqawiyu almatiin alqahaaru liman tashaa waxaa ku khatim, wahaluma jar. Marka ducadu markaas ijaabay u dhowaanaysaa in lagu aqbalo, maxaa yeele waxaad cuskatay asmaadii Ilaahay, cuska uu ku yidhi. Marka sheekhu wuxuu yidhi dulman kathiiran baan hadda ku dabdinay oo ereygan aan ku eray bixinay, yani ma aragtayo fa baanu ku eray bixinay. Limaada? Riwaayaadka Muslim badankood baa saa ku soo aroortay. Riwaayaadka Muslim qaar ka midna kabiiran baa ku soo aroortay. Labadaba waa sax. Dulmi tiro badan oo cadad ahaan u tiro badan weyn oo yani ma aragtay qira ahaan iyo mawqica uu dhaxayo Ilahay agtii aan ku sahlanayn, labadaba marka waa munaasib oo waa xasan, waxaana fiican inaad isku darsato dulman kathiiran kabiira, marna kathiira marna kabiira ayaana tiiri dulmi inaad tidhaahdo. Imaam Bukhaari marka su'aal dadka qaar ay keeni karaan ayuu ku hordegaya oo ah, war haddee ducaan adcuu bihi fii salaatii baa la yidhi, salaad oo dhan baa la sheegay, ataxiyaadka gadaashiisa sheekhu muxuu ugu deliishanaya? War ani keligay maaha buu ku leeyahay, raggii waaweynaa iga sii waaweynaa ee diinta loo daba fadhiyey, loogu dayanhayay, diinta lagu raacahayay ayaa xadiidkan waxay u daliishadeen ducada aakhira salaah dhacaysa ee ataxiyaadka gadaashiisa la ducaysanhayo. Maxaa yeelay salaada awal iyo aakhir waa un salaada dhexdeed. Fii salaati haddii la yidhi, bilowgeeday noqon kartaa, dhexdeeday noqon kartaa, gabagabadeeday noqon kartaa. Haddii salaada hala ducaysta la dhahana, meesha ducadu ay dhacdo aslanba waa ataxiyaadka gadaashiisa qabla salaam. Marka meeshaasay munaasaba marka saa ugu yeelatay. Akhrajahu Albukhaariy fi laadaan, wa Muslimu fi dikri waducaa, watirmidi fi dacwaat, wanasaa'iyu fi liftitaax ayuu ku wariyey. Wasala Allahu wasalama wabaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.